Kulan wacan daawadayaal, meel walba aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Toddobaadka. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cali Xildoon. Barnaamijka maanta waxaa marti iigu ah wasiirka hore ee waxbarashada Jamhuuriyadda Soomaaliya, Dr Cabdinuur Sheekh Axmed, oo ku sugan dalka Maraykanka. Ugu horeyn, wasiire, kusoo dhawow barnaamijka Kulanka Toddobaadka ee Kalsan TV.
Waa dhowahay walaal Cali iyo dhammaan bahda saxaafadda Kalsan TV iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Aad baa umahadsantihiin.
Okay, nin siyaasi ayaa tahay, dabcan xaaladda waddanka ka jirtana waad ka warqabtaa. Sidee bay wax kuula muuqdaan waxyaabaha hadda dalka ka dhacaya?
Raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu alayhi wasalam. Marka hore waxaan salaamayaa dhegeystayaasha barnaamijka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed tahniyadda Ciidalfitriga ah oo aanan fursad isu helin, oo runtii ummadda Soomaaliyeed ay maaragtay ay aad uga wada qayb qaadatay. Alxamdulilah, haddana gabagabadeedii, maxaa la yidhahdaa, lixdii wadaca lagu jiro. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ummadda Soomaaliyeed ducadooda iyo cibaadadooda Allah ka aqbalo. Waxaan kaloo ka tacsiyadaynayaa rabshadihii doraato ka dhacay dariiqa Xamar iyo Afgoy isku xira oo ummadda Soomaaliyeed lagu baabi'iyey. Waxaan rajaynayaa dadkii meesha ku dhintay in Ilaahay subxaana watacaala uu jannadiisa firdowsa geeyo, intii ku dhaawacantahna uu dhaawacooda ka bogsiiyo, ummadda Soomaaliyeedna ay meel uga soo wada jeestaan sidii cadowgaas Al-Shabaab maaragtay lasaga caabin lahaa oo dalka looga saari lahaa, insha Allah. Arrinta siyaasadda markaan usoo laabto, waxaan isleeyahay bacda Ramadaan waxyaabihii ugu cusbaa ee soo baxay waxay ahayd madaxdii qaranka oo maaragtay soo jeediyey barnaamij ah in doorashadu ay dhici doonto muddadii loogu talagalay, oo uu Prime Minister Xasan Cali Khayre uu ka dhawaajiyey, oo runtiina ahayd arrin looga fadhiyey xukuumadda iyo dowladda guud ahaanba, in ballanqaadkii la sameeyey in 4 sano gudahood ay ku dhacayso doorasho hal cod iyo hal qof ah, ama doorasho noocay rabto ha noqotee, doorasho in dalku isbeddel ka dhaco, in maaragtay laga wada shaqeeyo inuu prime minister ku dhawaa. Waa ku faraxsannahay. Waxaan isleeyahay waa soo daahday arrintaas, waxay ahayd in hore looga soo shaqeeyo. Cali, waxaad la socotaa in guddoomiyihii hore ee aqalka shacabka Soomaaliyeed, mudane Jawaari, in 4 sano ka hor markii dowladdanu ay bilaabanaysay uu yiri howsha doorashada hal qof iyo hal cod ma aha mid bilaabanaysa sanadka ugu dambeeya 4ta sano ee xilku ay hayaan xukuumaddu, waa inay noqotaa mid ka bilaabata maalinta ugu horeysa oo dowladdu ay howl bilowdo. Waxaa nasiib darra ah intaas maaragtay la iska dhaga tiray oo indhaha laga qabsaday, oo iyadoo arrintu ay ka dhiman tahay waxaan bilooyin dhammayn hadda lagu soo baraarugo, lana yidhaahdo maaragtay waa ka howlgalaynaa, waa howl qabanaynaa. Runtii waxay ila muuqataa arrin aan yani siday ku suura gasho ay adag tahay, maadaama aysan muuqanin barnaamij cad iyo dariiq loo raacayo iyo waxa loo yaqaano road map iyo benchmark oo ay xukuumaddu ay muujiso, ay leedahay waxaanaan qabanaynaa, waxaanaan qabanaynaa, si loo gaaro yoolkii ahaa in doorasho ay dalka ka dhacdo muddada gaaban ee nagu soo food leh. Marka waa hadal prime ministerku uu ka dhawaajiyey oo dowladda looga fadhiyey muddo dheer. Hase ahaatee waxaan sugnaaba waxay tahay howlqabadkiisa iyo sida xukuumadda iyo dowladda ay maaragtay arrintaas ugu dhabayaan, insha Allah.
Wasiire, ma la dhihi karaa maadaama Baarlamaanka Soomaaliya ay u hartay muddo 90 cisho ka yar ama 90 cisho aynu dhahno, iyo hadalka ra-iisul wasaaraha ka soo yeeray iyo kordhinta loo kordhiyey Xaliimo Yarey ama guddiga doorashooyinka loo kordhiyey muddo bilah in waqtiga ay baarlamaanka ku hortegayaan, ma la dhihi karaa waa horudhac waqti kororsi ah oo ay dowladdu samaysanayso?
Dabcan dadku isku si wax u wada arkaan, yani qaar waa sida waa u arki karaan. Hase ahaatee waxaa dhab ah oo muuqda in kala daadsanaasho badan ay jirto, runtiina looga fadhiyey madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ah qofkii ay ummadda Soomaaliyeed u soo dooratay madaxweynaha qaranka, inuu isaga uu muujiyo cabirkiisa iyo muuqaalka uu u arko, visionka uu arko in lagu gaari doono maaragtay muddada hartay doorasho dhab ah oo ka dhacda Soomaaliya. Hase ahaatee ma dhicin. Prime ministerkii ayaa si maaragtay dadban oo aanan ahayn shacabka Soomaaliyeed mid loo soo jeediyey, laakiin ah xiwaar isaga iyo dhexmaray wasiiradiisa, ayaa si hoose oo fudud yani arrimaha ay ugu soo yeereen.
Marka waxaan isleeyahay hoggaanka dalka, ama ha noqdo baarlamaan ama ha noqdo golaha fulinta, runtii waxaad moodaa xoogaa in maaragtay ay is maaragtay cagta aysan islahayn. Dib u dhigistaana runtii ay tahay mid keeni karto muddadii oo si yaraata. Waxa maaragtay hadda ilaa iyo June 27-keeda la qaban doono oo aanan hadda la qaban karin runtii ma muuqato, walow cudurkan coronaviruska sabab laga dhiganayo. Hase ahaatee howlaha adduunku way socdaan, oo aniga adiga anagoo kala joogna Africa iyo North America ayaa waxaan ku wada hadlaynaa Zoom. Prime ministerka iyo xukuumaddiisu, maaragtay wasiiradiisu waxay ku wada hadlayaan Zoom. Wax alla wixii maaragtay shirar ahoo muhiim ah oo in la qabto u baahan, yani waa la qaban karaa haddii maaragtay la isku taxallujiyo. Marka waxaan rajaynayaa in maaragtay xukuumadda iyo maaragtay hay-adaha kaleba ay arrintan oo ummadda Soomaaliyeed ee runtii walwal badan ay ka qabaan ay meel uga soo wada jeestaan, wax la isku raacsan yahay muwaafaqa keenaan. Marnabana, Cali, oo lagama maarmi karo arrinta isbeddelka Soomaaliya waxay u baahan tahay heshiis siyaasadeed oo dhexmara dowladda iyo mucaaradka. Dowladdu waxay isku dayeysaa in arrintanu ay ku dhammayso aqalka sare, aqalka hoose iyo maaragtay golaha fulintu inay heshiis gaaraan oo ay wax maaragtay dhexdooda soo karkariyaan. Hase ahaatee haddii la rabo ummadda Soomaaliyeed in loo horseedo nidaam, in loo horseedo deganaansho, in loo horseedo xasilooni, kama fursanayso in axsaabta siyaasadeed, in dowlad goboleedyada, in maaragtay hay-adaha dalku ay miis soo wada fadhiistaan oo muwaafaqo gaaraan oo dib u heshiisiin iyo maaragtay siyaasad laga heshiiyo horumar lagu gaaro. Laakiin ma dhici karto in hal koox ah ay barnaamij iyadu ay wadato ay dalkaasi maaragtay ku qasabto ay socodsiiso.
Waa tahay, wasiir. Hadda waxaa jira, maadaama ay muhiim tahay in siyaasiyiinta iyo xisbiyada dalka ka hana qaaday ee kumeelgaarka laga tixgeliyo oo lagala tashto, maamul goboleedyada qaar ka mid a xayndaabka waa ay ka baxeen oo dowladdu ay kasoo horjeedaan, siyaasiyiinta qaarna kasoo horjeedana aad bay u dhaliilayaan oo wax la tashi ana lagalama sameyn ayay leeyihiin. Sidee ku dhici kartaa marka in dadkaasi leesu keeno oo wadatashi lagala sameeyo si dad dalku hal meel oo ugu jihaysto?
Aliyow, runtii ummadda Soomaaliyeed waxaad moodaa in xoogaa tashwiish lasoo kala dhexgeliyey xagga fahamka nidaamka federalismka. Tashwiishkaasna runtii waxaan isleeyahay waxaa mas-uul ka ah madaxda qaranka oo runtii aan daacad ka ahayn barnaamij ay ku dhaarteen oo ah sharciga dalka maanta uu ku dhaqmayo. Inuu wanaagsan yahay iyo inuu xun yahay waa arrin kale oo u baahan ummadda Soomaaliyeed inay ka wada tashato oo ummadda Soomaaliyeed ay go'aan ka gaarto. Laakiin haddeertaan waa sharciga ka jira dalka oo ah federalism, in dowladda federaalka ay dowlad federaal tahay, in dowlad goboleedyadu ay yihiin dowlado sharci ah oo ay shacabka goboladaas ama degmooyinkaas ay soo doorteen. Nidaamku wuxuu qirayaa in dowladahaas ay yihiin dowlado jira, mas-uuliyaad leh, matalana shucuubta ay ka tirsan yihiin. Haddii ay timaado isfahmi waa iyo isgarab orod ay timaado, qaab loo xaliyaa jira oo sharci baa loo maraa oo maaragtay xiwaar baa loo maraa oo ummadda Soomaaliyeed baa lasoo hordhigaa. Laakiin ma dhici karto in qof uu yidhaahdo hebel mas-uul kama aha ama maaragtay arrintaanu maaragtay dowladda federaalka keliya iska leh. Wax dhici kara ma aha. Arrintu meesha ay xal uga baahan tahay waxay tahay dowladda federaalku waa inay qadarisaa dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka oo ah dowlad goboleedyada, ay soo dhoweysaa, ay u madax salaaxdaa oo ay u ogolaataa inay miiska soo fariistaan. Darajada Ilaah baa bixiya, darajada ugu sarreysa dalka dowladda federaalka haysata, darajooyinka kale waa dowlad goboleedyo. Adigu haddii aad ka soo baxdo mas-uuliyaadkaaga oo heer qaran ah, waad u muuqanaysaa inaad tahay qof qaran ah. Dowlad goboleedyadu wax walba ay sameeyaan ma u muuqan karaan inay yihiin maaragtay hoggaan qaran. Waxay mar walba ku ekaanayaan maaragtay inay yihiin hoggaan dowlad goboleed. Marka dowladda federaalka loogu fadhiyay inay confidence yeelato oo ay isku kalsoonaato oo ay dadkaas soo dhaweyso oo wax alla wixii sharciga waafaqsan ay la qaybsato. Runtii waxaan ku ammaanayaa madaxweynayaashii ka horreeyey xukuumaddan inay soo dhoweyn jireen dowlad goboleedyada. Haddii isbarbaryaaca shacabka Soomaaliyeed ay dhibsanayaan in shirarka iyo ajnabiga lagula kulmaayo ay caqabad ku tahay dalka, oo aniga lafteyda aan aaminsanahay, waxaa looga hortegi karaa In shuruucda la adkeeyo, in barnaamijka la adkeeyo, dowlad goboleedyadu ay ka haraan barnaamijka siyaasadda dibadda oo ay ka haraan maaragtay shirarka ay u aadayaan arrimaha qaranka Soomaaliyeed ay u aadayaan dowladaha dariska ah, oo ay ku ekaadaan maslaxadda dowlad goboleedda, una daayaan dowladda federaalka arrimaha iyada u gaarka ah. Hase ahaatee, waxaa lagu heli karaa oo keliya in dowladda federaalku ay kasoo baxdo mowqifkii ahaa qofkii weynaa, qofkii maaragtay lahaa maaragtay mas-uuliyaddii qaranka, oo u madax salaaxa oo soo dhoweeya oo sharfa walaalahooda dowlad goboleedyada meesha kusoo dhoweeya. Haddiise dowladda federaalku ay isku daydo in ay caqabad saarto dowlad goboleedyada oo ay raadiso dad ay iyada keensato ama iyadu ay maaragtay ka amar qaata inay hoggaan oga dhigto, dabcan dalkaasi wuxuu ku noqonayaa qaabkii uu markii hore kasoo tegey iyo maaragtay burbur siyaasadeed Soomaaliya mar kale ku yimaado. Marka waxaan isleeyahay mas-uuliyadda dhabta waxay saaran tahay dowladda federaalka inay u tanasusho dowlad goboleedyada, soo dhoweyso. Yacni Caliyo, waxaa nasiib darra ah maanta oo intaasoo culaysi ay jiraan in hal shir oo ka dhacaya magaalada Muqdisho oo looga hadlayo arrimaha Soomaaliya, oo ama dowladihii hore isugu yimaadaan ama maaragtay dowlad goboleedyada looga yeero ama maaragtay Soomaalida waxgaradkeeda looga yeero, wax ka dhacaya ma jiro. Berigii hore maxaa dhici jiray? Waxaa dhici jiray shirar qaran oo looga hadlayo arrimaha dastuurka, shirar qaran oo looga hadlayo arrimaha cadaaladda, shirar qaran oo looga hadlayo arrimaha waxbarashada, shirar qaran oo looga hadlayo arrimaha maaragtay xeebaha. Yacni dalku wuxuu ahaa meel dhaqdhaqaaq leh oo ummadda Soomaaliyeed la siinaayo in ay caqligooda iyo daraasaadkooda iyo macluumaadkooda bannaanka soo dhigaan oo la iswada dhegeysto. Laakiin albaabadii o dhan baa lasoo xiray, oo xitaa waxaa loo diiday axzaabtii inay shirar ku qabsadaan magaalada Muqdisho iyo gobollada kale. Marka dalku waa caburan yahay, waxa caburanayana waa dowladda federaalka. Marka waxaa loo baahan yahay dowladda federaalku inay isjilciso, dalka furfurto. Waa lala leeyahay mas-uuliyadda. Waxa harayna waa 9 bilood iyo wax ka yar. Isbedel baa imaan doona, ama ha la rabo ama yaan la rabin. Hase ahaatee, waxaan soo dhaweynayaa mar labaad hadalka kasoo yeeray prime ministerka, walow arrintan laga gaabiyey 3 sannadood oo kaamil ah, haddana waxaan isleeyahay dabaqabashay leedahay, waa haddii ficilkeeda iyo yani ku dhaqangelinteeda lala yimaado, waxaan isleeyahay waxbaa kasoo bixi kara, insha Allah.
Okay, Cabdinuur, Doctor Cabdinuur, adiga waxaad la soo shaqaysay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilliga uu ra-iisul wasaare ahaa. Hadda oo uu madaxweyne dalka ka yahay, hogaamiyo, adigu ma dhaliilsan tahay siday dowladdiisu wax u maarayso mise waa taageersan tahay?
Arrintaanu ma aha arrin shakhsiyadeed, maaha arrin laba qofna ma aha, waa arrin qarameed. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo shakhsi ahaan waa nin walaalkay ah, waa nin Soomaaliya, waa nin aan soo wada shaqaynay. Runtii isaga iyo aniga arrintu nama taagna. Arrintu waxay taagan tahay masiirka ummadda Soomaaliyeed. Arrintu waxay taagan tahay qarannimada Soomaaliyeed. Arrintu waxay taagan tahay heshiis waara u dhex mara Soomaaliya iyo Somaliland oo dib laisugu soo noqdo. Arrintu waxay taagan tahay xeebaha Soomaaliya oo boob ku socda oo dib loo soo celiyo. Arrinta waxay taagan tahay dowlad goboleedyo u kala cararaya dowladda deriska ah oo ka raadinaya garab, ka raadinaya, oo ay khasabtay inay u cararaan dowladda federaalka. Arrintu waxay taagan tahay ummadda Soomaaliyeed oo abaar iyo gaajo iyo colaad ay isugu tagtay, oo aanan lahayn wax maaragtay dhaqdhaqaaqa oo dalka ka socdo, oo shaqaalayn ah, oo nabadeyn ah, oo soo dhaweyna ka socdo. Yacni waxaana soo maray hadda bil Ramadaan baana soo martay, weli maanan arkin barnaamij qarameed oo lagu taageerayo dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan, oo ay dowladdu qayb ka tahay, oo arrimaha bulshadu ay qayb ka yihiin, oo shacabka ay culamadiinka qayb ka yihiin, oo kicin shacab in la isu gargaaro oo la istaageero aanay jirin. Waxaa yimid cudur xun oo COVID la yidhaahdo, wax dhaqdhaqaaq ahoo ballaaran oo dadkan dhibaatada soo gaartay, dadka dhintay lagu taageerayo ma muuqdaan. Caliyow, dalku khatar buu ku socdaa. Ma aha shaksi iyo isfaham laba qof ka dhex mara ma aha. Dalkan waxaa la rabaa inuu la jaan qaado dowladaha kale adduunka. Dalkan Maraykanka aan ku noolnahay 3 bilood baa guryo lagu jiraa. Dadku waa la masruufaa, waa laga warqabaa. Waxay leeyihiin maaragtay qofkii shaqadiisa waaya meel uu u raadsado, maaragtay kaalmo u raadsado leeyahay, xuquuq buu leeyahay. Yani dowladdu, xukuumaddu waxaa mas-uuliyad ka saaran intii lagu mashquuli lahaa arrimo doorasho in xaafadaha dariska la ah cuno loo qaybiyo, la kaalmeeyo, cisbitaallada la tago, daawooyin dadka loo raadiyo.
Yani dowladnimadii wixii laga sugaayey ma muuqdaan. Marka dhaliiluhu ma aha dhaliilo shakhsiyeed, waa dhaliilo maamul dowladeed oo runtii baahsan, dowlad goboleedyada laftooda gaara, oo waad la socotaa fatahaadaha ka dhacay Qardho, Beledweyne, ilaa iyo dhulkan soo gaaray, ummadda maaragtay barakacday meelaha jira, wax dhaqdhaqaaqa hoos socda oo dadkii war xagee joogaan, xagee ku nool yihiin, maxay cunaan, iskuulla ma haystaan. Waa markii loo baahnaa in maaragtay dowladda oo dhanba ay dhaqaaqdo oo dadkaas tabaalaysan loo tago. Marka waxaan isleeyahay, Caliyow, dowladnimadii macnaheedu waa luminay, waa la iloobay maaragtay dowladdii 30-ka sano dalka kasoo talinaysay waxyaabaha ay ku wanaagsanayd oo ay qabatay oo ay samayn jirtay, oo dadka tabaalaysan oo maaragtay abaaruhu ay kaga dhaceen waqooyiga inta laga soo guuriyo la keeno maaragtay Dujuuma iyo Sablaala la keeno oo ummadda Soomaaliyeed maaragtay ay isugu tagto kaalmayntooda, waa la iloobay. Marka waxaan u baahannahay dalkaas inuu laba kacleen sameeyo, shacabkiisa la soo celiyo, dowladnimadii maaragtay maqaamkeeda la muujiyo, oo aanan lagu koobin laba qof oo saaxiiba iyo saddex qof oo saaxiiba oo dana gaara wato oo dowladda shisheeye maaragtay adeegsanaya oo keeni kara dowlad goboleedyada inay ayagana u cararaan dowlado kale oo shisheeye ah.
Sax, okay. Waxaad ka dhawaajisay maamul goboleedyada oo u cararaya dibadda. Sow lama dhihi karo in ay maamul goboleedyadu xayndaabka ka baxaan oo dibadda u cararaan cadaadiska dowladda dhexe kaga imaanaya ayaa sababay? Ma la oran karaa?
Taas, Caliyow, Soomaalida waxay isku raacsan tahay cid walba oo ka cararta xukuumad Soomaaliyeed oo u cararta dowlad dibadeed inay ka carartay caburin uga timid dowladdeeda iyo walaalahood iyo dad ay maaragtay wada shaqayn jireen oo runtii u diiday xornimo ay ama mucaarad ku noqdaan, xornimo ay fakarkooda ku dhiibtaan, xornimo oo maaragtay dalkaasi ay u joogaan ay maaragtay hawshooda ku wataan ayaa keentay in loo cararo Ethiopia, in loo cararo Kenya, in loo cararo meelo kale. Marka waxaan leeyahay intii meel ay u carari lahayn dowlad goboleedyadu, war Xamar ha usoo cararaan, war dowladda federaalka ha usoo cararaan, war meeshooda ha joogaan, war codkooda ha dhiibtaan. Laakiin waa inay dowladda federaalku ay ogaataa inay iyada mas-uul ka tahay qof alla qofkii ka cararaya meel kale aada.
Waxaa hadalkaada ka mid ahayd oo aad ka dhawaajisay wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Sidee loo wajahay? Sida loo wajahay dowladdan hadda joogtay u wajahday, ma qaab ay mudnayd ba mise waa laga gaabiyaad dhihi kartaa?
Reer Somaliland runtii markay hoos u fiiriyaan walaalahooda reer Koonfur iyo xaaladda ay ku jiraan iyo dhibaatooyinka ay ku jiraan, runtii waxay isleeyihiin yani ayagaa matoodii gaarin, yani qoftiisii daryeela ayaa tukala ku daray tirahdaa Soomaalida. Marka waxay dareemayaan gaabis inuu dhinacan ka jiro oo iyo faham keeni kara in wada hadallo daacad looga yahay iyo dowlad shaqaynaysa oo wada hadalladaas ka dhabaysa oo maaragtay taabagelisa aysan meesha ka jirin. Waxaan isleeyahay xukuumad dalku wuxuu u baahan yahay maanta, Caliyow, xukuumad mucaarad iyo muxaafid ay ku wada jiraan, xukuumad ay hogaamiso dad waxa loo yaqaano government of national unity oo raadiya in awalan arrimaha qabyada ka ah dowladdan iyo dowladdii ka horreysay iyo dowladihii kaleba, oo ah in dalka la nabadeeyo oo Shabaab meel looga soo haro, oo ah in dastuurkii la dhammaystiro si maaragtay shuruucda dalka ay maaragtay u dhaqan galaan, in maaragtay maxkamaddii sare, maxkamaddii dastuuriga ahayd la maaragtay la dhiso oo lagu kala bixi lahaa wax alla wixii khilaafaad oo dalka ka yimaada, in maaragtay howlahan muhiimka ah oo dowladnimada keeni karo marka hore salka loo dhigo, kadibna la raadiyo walaalaheena Somaliland si daacada oo ixtiraam leh oo madax salaaxis leh oo isfaham leh oo garasho leh oo dulqaad leh oo iscafin leh loo maaragtay wajaho. Aniga shakhsi ahaan iyo xisbi ahaan waxaan aaminsannahay in dowladda Somaliland lala galo wada hadal keeni kara in Soomaaliya ay noqoto dowlad federal ah oo ka kooban waqooyi iyo koonfur, siday ahaan jirtay 1960-kii, oo si saami ah oo balanced ah dowladdii loogu soo dhiso, dowlad ay ka kooban tahay waqooyi iyo koonfur. Runtii dabcan qabaa'ilaan ka koobannahay, gobollaan ka koobannahay, waxyaabo kale oo maaragtay culaysyo kalaa jira. Hase ahaatee Somaliland sida keliya lagu keeni karo oo anagu aan isleenahay dalkaas waa ku hagaagi karaa waxay tahay awalan in dib loo soo celiyo Unionkii hore ee Soomaaliya ay isugu yimaadeen 1960-ka ahaa. Wixii turxaan bixin u baahan oo toosin u baahan oo hagaajin u baahanna markaa laga shaqeeyo, walaalaheennana la siiyo qaybta ay uga mudan yihiin in xukuumadda iyo dowladda iyo dalka ay kasoo galaan.
Okay, haddii dowladda hadda joogta ay qaban weydo doorasho oo ay waqti kororsato, maadaama aad xisbi hogaamiso, maxaa idinla gudboon adinka xisbigiina?
Dabcan dowladdu waqti iskama kororsan karto. Kororsigu runtii sidaan ognahay waa la diidan yahay oo maaragtay shacabka Soomaaliyeed way diidan yihiin, maaragtay axsaabtu way diidan tahay, dowlad goboleedyadu qaar way diidan yihiin. Sidaad la socotid, Caliow, Security Councilka waa diidan yahay. Dowladaha maaragtay Soomaaliya arrimaheeda taageera waxay leeyihiin waa in la qabtaa doorasho maaragtay waqtiga lagu qaban lahaa. Marka waxaan isleeyahay ku darsasho waxay imaan kartaa oo keliya waa haddii ay dan bido, iyadoo la wada fadhiyo miiska heshi oo xukuumadda iyo mucaaradku ay wada fadhiyaan, oo ay dowladdu ay la timaado dan ay bidayso, ay leedahay war waqtigaana loo baahan yahay in hawshan lagu dhameeyo. Waxay ku imaan kartaa oo keliya heshiis mucaaradka iyo dowladdu dhex maray ee kuma imaan karto golaha fulinta iyo golaha maaragtay sharci dejinta oo iyagu isbiirsaday oo danahooda maaragtay ka dhex arkay inay muddo kororsadaan oo ay min 2 sano ku darsadaan ama min hal sano ku darsadaan. Taasu ma noqon karto mid maaragtay ummadda Soomaaliyeed u cuntanta. Laakiin heshiis keeni karo sidii ka dhacday Kampala, madaxweyne Shariif iyo maaragtay baarlamaankii muddo waqtigaas jiray oo maaragtay ahaa dadka iska soo horjeeday. Beriga axzaab ma jirin, mucaarad kaloo jiran ma lahayn. Mucaaradku wuxuu ahaa maaragtay baarlamaanku ahaa. Yani waxay ku imaan kartaa oo keliya wada hadal noocaas oo kale ah. Dabcan haddii la leeyahay waxaanan ahayn 2 bilood iyo 3 bilood oo runtii process loo jeedo oo road map ah oo hadda bilaabanaya oo la leeyahay wuxuu ku dhammaan karaa muddo aanan ka badnayn bil iyo 2 bilood muddadii la cayimay ka dambe, waa macquul waay. 2 bilood, 3 bilood waa macquul waay. Laakiin wixii 2 bilood iyo 3 bilood ka badan waxay u baahan tahay wadatashi iyo heshiis siyaasadeed. Dowladdan waxaan dhihi lahaa fudud yahay heshiisku waa isfaham. Soomaalidu markay miis isugu timaado oo ay isfiiriyaan, way wada qoslaan, way sheekaystaan, way maaragtay ismarxabeeyaan. Waa inay la fadhiisataa. Cali, waxaan kaloo ku darayaa siyaasadeed oo biseyl ku dhisan, ixtiraam ku dhisan, jeceyl ku dhisan, oo ka soo qabtay xelal waaweyn oo kala duwan, ama ha noqdaan prime ministero hore, ama ha noqdaan madaxweyneyaal hore, ama ha noqdaan wasiirro hore. Xukuumaddu waa inay ixtiraam iyo u haysaa maaragtay soo dhoweyn, xitaa hadday afkaarta ku kala duwan yihiin. Dalku anagu haddii maaragtay xukunka aan ku guulaysano, hadduu Alla yidhaahdo, shuruuc waxaan soo saari doonaa in la ixtiraamo hoggaankii ugu sarreeyay dalka soo maray, oo ay qadarin iyo mudnaan iyo maaragtay ixtiraam ay ka helaan xukuumadda markaa jirta, oo aanan marna lagu takrifali karin siyaasi dalka ka soo shaqeeyey, howlo ka soo qabtay, oo aanan sharciga ka hor imaanin, oo aanan maaragtay maxkamad la saarin, aysan dowladdu aysan maaragtay ka hor. Marka waxaan leeyahay xukuumaddu waa inay soo dhaweysaa siyaasiyiintii hore, waa inay u madax salaxdaa, waa inay la fadhiisataa. Soomaali hadday miis wada fadhiisato way heshiinayaan, laakiin miiska waxaa fidinaya waa federaalka, waa dowladda federaalka. Waxaan isleeyahay intay goore goor tahay shirka hala qabto, yaana la kala qaybinin. Ayaan dhexdaas waxaa kasoo yeeray afhayeenka dowladda federaalka inuu leeyahay dalka axzaab ma laha, waxaa jira maaragtay kooxo siyaasadeed. Waa hadalkaas, waa hadal dowladda looga baahan yahay inay ka noqoto, looga baahan yahay inay cudurdaar ka samayso. Maxaa yeelay sharci baa jira dalka oo dastuuri ah oo lagu sameeyey axsaabta siyaasadeed. Sharci baa jira lagu sameeyey guddiga madax bannaan ee maaragtay doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka ayaa soo baaray oo soo nidaamiyey axsaabta. Guddiga doorashooyinka ayaa siiyey shuruucdii ay ku dhaqangeli lahaayeen. Of course wax waa ka dhiman yihiin, oo waxaa ka dhiman inay xafiisyada furtaan, oo waxaa ka dhiman inay dowlad goboleedyada tagaan. Ciddii hogaamin lahayd oo albaabada u furi lahayd waxay ahayd dowladda federaalka. Ahayn Jubbaland iyadaan heshiis la ahayn qoladan de iyadii haddii aysan cidna aysan heshiis la ahayn, axsaabtu meelaha ma tegi karaan.
Sax.
Dalka hadda waxaa ka jira asxaab kumeel gaar ah oo guddiga doorashooyinka uu shahaadooyin siiyey. Qaarkood waxay ku midaysan yihiin madallo la yidhaahdo madasha xisbiyada qaran, qaarna way madax bannaan yihiin. Adiga xisbiga aada hogaamiso ee Midnimo Qaran ma wuxuu ka tirsan yahay madasha xisbiyada, mise waa xisbi gaar u taagan, mise cid kale u gacan saar leeyaa jirta?
Axzaabtu dabcan wada hadallaa ka dhexeeya, wada tashiya ka dhexeeya. Wax alla wixii dhaqdhaqaaq oo ay samaynayaan maaragtay waa isla socodsiiyaan. Qaarna maaragtay way ka wada qayb galaan in maaragtay ay isku wada raacaan, qaarna waa lagu kala afkaar duwan yahay. Marka annaga xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed Mid Qaran xubin kama aha madasha axzaabta aad carabka ku dhufatay. Hase ahaatee waxay xubin ka tahay Midowga Axzaabta Soomaaliyeed oo axzaab yani kooban ay ku jiraan, aana u furayno axzaabaha kale inay kasoo wada qayb galaan. Haddii la helo laba umbrella ama saddex umbrella oo ay axzaabtu ay ka wada midaysan yihiin, dabcan waxaa imaanaysa maaragtay in afkaartu ay noqoto mid isu soo dhowaata oo xukuumaddana ay hesho meel ay maaragtay kala ambaqaado axzaabta. Hase ahaatee xisbi walba wuxuu leeyahay aragti u gaara, hoggaan u gaara, mabaadi' u gaara. Marka mabaadi'daasu ma qarin karto maaragtay madal lagu biiro iyo maaragtay iyo guddi la wada samaysto ma qarinayso. Marka axzaabtu iyadoo u jirta individual ahaan, xisbi walbaba uu leeyahay dad soo dhisay, mabaadi, shuruuc, dad taageera. Dabcan isku biiritaanku macnaheedu ma aha in qofkaasu ama xisbigaas uu ka tanasulay mabaadi'diisa oo uu raacay afhayeenka madasha maaragtay axzaabta ama maaragtay guddiga axzaabta. Marka waa arrin aad u culus badan in axzaabtu ka tanazulaan mabaadi'dooda, maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay inay wada maqlaan afkaarta axzaabta, oo xisbigii afkaartiisa iyo talooyinkiisa iyo qorshooyinkiisu ay ummadda Soomaaliyeed la dhacaan inuu noqdo kan kuwa kale lagu khasbo inay ku biiraan. Laakiin ilaa hadda ma jiro process oo ama guddiga doorashooyinka ama dowladda federaalka ay u samaysay in debates laga furo dalka oo la yidhahdo xisaabta kaaleya ummadda Soomaaliyeed oo caawa waxaad dhegeysataan xisbiga Mid Qaran, habeen dambe waxaad dhegeysataan xisbiga maaragtay Isutagga, habeenka kuxi waxaad dhegeysataan xisbiga Hore Socod, oo dadku ay yidhahdaan alla lehay xisbigaas wuxuu helay A, xisbigaasna wuxuu helay B, xisbigaasna wuxuu helay C. War kuwa eeda ha laisu keeno, haddana iyagana tartan hala geliyo. Markay timaado ayaa ummadda Soomaaliyeed ee lasoo dhexbixi kartaa axzaabta la dhihi karo qaranka waa mateli karaa.
Sax. Haddii aan hadalkaaga dib ugu laabto, waxaa tiri waxay mudadnayeen madaxdii hore in la ixtiraamo. Hadalkaas waxaad kala jeedaan u malaynayaa madaxdii hore, maadaama dowladda hadda jirta qaarkood ay safaro ka celiyeen, marna ay ka hakiyeen dayuurado ay raaci lahaayeen. Taabaad kala jeedaan u malaynayaa.
Caliyow, aniga waxaan soo noolaa waqti ummadda Soomaaliyeed ay qadarin jirtay madaxdooda. Waxaan ku jiray jaamacad la yidhaahdo Lafoole berigii xukuumaddii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, ayaan waxaan usoo bixi jirnay dariiqa Afgooye Xamar udhexeeya markaan soo aadayno magaalada Muqdisho. Maxadada ugu horeysa ama stationka ugu horreya la joogsanayo waa kilometer 7 marka Xamar la soo gelayo. Gawaaridii baa laga degay. Gawaaridii markaan ka tegnay waxaa la baarayaa, berigaa la baari jiray saliid iyo haruur iyo waxaas, wax cunno iyo wax wada. Marka gaari baa naga horreeyey oo uu waday madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya, mudane Allah u naxariista Aadan Cabdulle Cismaan. Askarigiina baarayay ma uusan aqoonin qofka u baarayo oo naga horreeyey, laakiin ardadii jaamacaddu way taqiinay inuu qofka lasoo dejiyey uu ahaa madaxweynihii hore. Ardadii oo dhan baa ku yaacday oo salaan u saartay: "Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne." Askarigii markuu arkay in ninka gacanta loo taagayo uu yahay madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan, yuu isna salaan saaray. Markaasuu yidhi: "Madaxweyne, raalli ahow." Markaasuu madaxweynaha wuxuu yidhi: "Maya, maya, shaqadaada qabso." Markaasuu yidhi: "Mudan madaxweyne, raalli ahow." Hal mar baan halaan bay ku qaadnay. Ummadda Soomaaliyeed, Caliyow, ixtiraamkaasay u haysaa qof alla qofkii xukun usoo qabtay. Waxaan u baahannahay valueska wanaagsan inaan socodsiino oon ciyaalka iyo caruurta iyo la barin ixtiraam darrada madaxdii qaranka Soomaaliyeed. Xukuumadduna ay noqoto midda soo dhaweysa. Bal Caawa ummadda Soomaaliyeed ma u wanaagsan tahay, Cali, adaan su-aal ku weydiinaya, in madaxtooyada lagu soo dhoweeyo madaxweyneyaashii hore iyo prime ministeradii hore iyo kuwa hadda jooga inay maalin jimco ah bacda salaat aljimca ay wada qadeeyaan oo ay xaaladda Soomaaliya ka wada tashtaan? Ma bilic iyo qurux bay u tahay ummadda Soomaaliyeed mise cayb bay u tahay? Waa bilic bay u tahay oo qurux bay u tahay oo rajacelin bay u tahay oo wanaag bay u tahay. Marka waxa looga cararayo maxay tahay? Hoggaan hore usoo jiri jiray meelaha la isku bacbacsado, laakiin waxay khatar ku tahay mustaqbalka shacabka Soomaaliyeed hadday arkaan in hoggaankoodii u sarreeyey aysan ixtiraam ka dhexaynin, iyagana ixtiraamkii baa ka dhumaya. Marka waxaan isleeyahay waa laga gaabiyey arrintaas. Siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa, waa lagu kala afkaar duwanaan karaa, laakiin isu soo dhoweynta iyo ixtiraamka iyo qadarinta iyo mudnaanta waa mid in lagu daro ay u baahan tahay dastuurka Soomaaliyeed. Waa in laga mid lagu khasba ay tahay hoggaanka Soomaaliyeed in uu qadariyo dadkii kaga horreeyay shaqada.
Hanaanka isu dheelitirka beelaha Soomaaliyeed oo 4.5 ah, sidee isu qabanaysaa labadaa qodob, adigoo soo koobaya?
Cali ow, waxyaabo badan waxaa jira oo naiska niraahdo, laakiin qaabkii loo fulin lahaa aanan laga baahan degin oo aanan laga fiirsanin. Yani xitaa haddaad 4.5 ka dhinac uga leexato, hal cod iyo hal shaksi doorasho ah inay dhacdo muddo 8 bilood ahna ay waqtigu ka harsan yahay, macquul ma tahay? Markaad ku dartana 4.5 na hala ilaaliyo, bal kasii maaragtay kasii waran xaaladaasu meesha ay gaarayso. Haddii aanan jirin heshiis dowladda iyo dowlad goboleedyada ka dhexeeyo inay doorasho dhacdo, bal iyadana caawa hadday tiraahdo Puntland kama qayb galayno doorashada dalka, ama Jubbaland ay tiraahdo, ama Hirshabelle ay tiraahdo, ama cid walba ay tiraahdo ma ka qayb galayno, maxaa yeele heshiis ma nihin. Dabcan hawshaasu ma soconayso ilaa ay heshiis laga gaaro. Caqlina maaha in shacabka Soomaaliyeed layska hor keeno oo la yidhaahdo qaar yani ama dowlad goboleedeeda ka tirsan ama maaragtay maamulkay ka tirsan in inta la shukaamay la yidhaahdo ka hor imaada maaragtay hoggaanka Cabdinuur. Caqli maaha. Caqliga wuxuu yahay in lala heshiiyo hoggaanka, in maaragtay wax lagula heshiiyo oo nidaam lala yimaado. Xukuumaddan waxay ku khasban tahay in maaragtay miiska nabadeynta iyo wadatashiga ay fadhiisato. Runtii waxaan isleeyahay waxyaabaha ay ku hungowday xukuumaddan waxaa ugu weyn inaysan ahayn xukuumad nabadda horumarisa dalka dhexdiisa. Markay timaado peace iyo reconciliation, xukuumaddan waxay helaysaa F bay helaysaa. Laguma daco ayaday jirtaa. Laakiin waxaan isleeyahay waxa lagu doortay waxay ahayd inay dalka nabadayso, inay dadka isu soo celiso, inay dadka heshiisiiso, inay ka bilowdo walaalaha inay heshiiyaan, inay ku xijiso dariska inay heshiiyaan, inay ku xijiso xaafadaha inay heshiiyaan, magaalada inay heshiiyaan, dowlad goboleedyada ay heshiiyaan, ummadda Soomaaliyeed ay heshiiyaan. Marka waxaan isleeyahay wax badan oo aanan macquul ahayn baa jira oo in la turxaan bixiya u baahan. Wax badan baa isdhaafsiisan. Ima muuqato maanta doorasho hal cod iyo hal shakhsi inay dhici karto Soomaaliya, nabad darteeda, maaragtay qorshe xumo darteeda, waqti xumo darteeda. Waxyaabo badan baa jira iyo xukuumaddii unbaa u jilcanayn oona u furfurnayn inay arrintaasu ay maaragtay ka baaran degto oo ay maaragtay diyaariso. Marka waxaan isleeyahay kolley waxaa iman doonaa arrin lagu heshiiyey oo axsaabta siyaasadeed iyo dowlad goboleedyada iyo xukuumaddu ay ku heshiiyeen unbaa looga bixi karaa xaaladda maanta lagu jiro. Waqtiga ugu horreeya oo arrintaa ay dhacdana waxay keenaysaa in shacabka Soomaaliyeed uu waqti hore uu helo jawaabtii uu u baahnaa si xaaladdan looga baxo maanta.
Sax. Sideed u aragtaa siday dowladda hadda jirta u maareysay fayraska corona iyo fatahaadaha dalka ka jira?
Runtii alxamdulilah, dowladdu maaragtay culeysyo badan baa haysta. Wasaaradda caafimaadka runtii dadaallo badan bay samaysay. Dowladaha dariska iyo dowlado badanna wayna taageereen. Xukuumaddana maaragtay guddiyo iyo dad maaragtay ka shaqeeya way sameeyeen. Alxamdulilah, yacni waxaa Alla loogu mahdiyaa in culeyska coronaviruska Soomaaliya uu yasiran yahay. Dabcan dad badan way ku dhinteen, Allah subxana watacaala ha u naxariisto. Laakiin marka loo fiiriyo dalkan aniga hadda aan joogo Maraykanka ah, dhibaatada uu gaarsiiyey Talyaaniga dhibaatada uu gaarsiiyey, Spain dhibaatada uu gaarsiiyey iyo Soomaaliya, waxaad moodaa Soomaaliya inuu yasaran yahay, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Soomaaliya marka maadaama uu yasaran yahay, waxaa la dhihi karaa ma cimiladaa keentay, ma ducooyinka Allah subxana watacaala loo ducaystaa keenay, yani Ilaahay baa ka badbaadiyey. Hase ahaatee wuu yasaran yahay. Dhibaato keeni karta maanta in adduunku ay u muuqdaan ummadda Soomaaliyeed inay baaba'ayaan ma jirto. Taasna waa Ilahay loogu mahdaya, maxaa yeelay ummaddu fatahaad bay la ledeen, gaajay la ledeen, colaad bay la ledeen, haddana coronavirus baa ugu soo darsamay. Ilaahayna subxaana watacaala faraj buu u furay, wuuna u yasiray. Waa in Alla looga mahdiyaa oo ummadda Soomaaliyeed maaragtay ay gadaal u noqdaan, insha Allah.
Okay, adiga oo soo koobaya qodobkeena, su-aashayda ugu dambeysa, saameynta beesha caalamka kadib ceyrintii safiirka Qaramada Midoobay, ma la dhihi karaa waa ay yaraatay oo dowladdu access badan bay heshay oo caalamku uga dheganaa?
Runtii arrimaha Soomaaliya awalan waxay ka dhexeeyaan Soomaalida dhexdeeda. Soomaalidu waxay ku heshiiso oo wanaag ah unbaa adduunku u riyaaqi karaa ama uu ka hor iman karaa. Inta Soomaalidu ay isdiidan tahay, talada waxay u taallaa inta kale oo xalkooda raadinayso. Marka waxaan isleeyahay waxaa looga hari karaa qolooyinkan ajnabiga ah, ama deris ha noqdaan ama dowlado kale ha noqdaan, oo arrimaha Soomaaliya soo faragashto, waxaa looga bixi karaa in Soomaalidu ay iyada iswalaashato oo ay isa soo dhaweyso oo ay wax ku wada heshiiyaan oo ay hore u socdaan. Waa yaraan lahayd marka faragelinta shisheeyaha, waa yaraan lahayd. Laakiin inta ay jirto sheekada ah "War kubaddan anigaa iska leh, yaan laga taaban," oo qof kalena uu leeyahay "War kubadda keen, naga dhexaysaa, aan wada ciyaarnay," dabcan qof kaloo saddexaad waa soo gelaya. International communitygu waxaa ka go'an in Soomaaliya sida dastuurka ku qoran ay ka dhacdo doorasho waqtiga loogu talagalay. Haddii aanay dhacayna, ay tahay muwaafaqa ay Soomaalida gaartay oo iyada dhexdeeda ay raalli isaga tahay oo cidna aynan ka daba qaylinaynin oo maaragtay ay hawshooda ku qabsadaan. Hadday taa timaado, door u furan ma laha international community. International community ma dhihi karaan sidee ay mucaaradka iyo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oo heshiiyey ay ugu heshiin karaan qodobadan kow, laba, saddex. No, hadday qodobadu yihiin mid maaragtay maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto, horumarna lagu gaarayo, waa loo sacbinaya, waa loo riyaaqaya. Hadday yihiin kuwa keeni karo in qolooyin badan ay yidhaahdaan oo waxbaa lasdaba mariyey, way ka aamusayaan ama way kasoo horjeesanayaan. Marka hawshu waxay u taallaa waa hoggaanka Soomaaliyeed. Isfahmi waaga ka dhexeeya xukuumadda iyo mucaaradka iyo dowlad goboleedyadu midaan xal loo heli karin maaha, waa xal, waa la heli karaa. Hase ahaatee waxaa loo baahan yahay isku kalsooni, in miiska lasoo fariisto, in daacad la yahay, in walaalnimo iyo Soomaalinimo loo wada tashto, dalkaasi laga bixiyo xaaladda uu maanta ku jiro. Waxaana aan rajaynayaa dowladda federaalka oo uu hogaamiyo walaalkay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in uu shirweyno qaban doono oo ummadda Soomaaliyeed ay arki doonto in hoggaanka dalka Soomaaliyeed, muxaafad iyo mucaarad, ay maslaxadooda ay ka wada tashan doonaan, insha Allah.
Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Adiga oo ka faa'iidaysanaya fursaddan, maxaad ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa, adigoo soo koobaya, aad dhihi lahayd hal iyo laba?
Waxaan dhihi lahaa awalan, Ilaah baa mahad iska leh oo walaalo naga dhigay oo ummadda Soomaaliyeed naga dhigay oo muslimiin naga dhigay. Waxaan u baahannahay marka hore inaan isjeclaano, iswalaalaysano, aan u kala cararin ajnabiga, oo qofka Soomaaliga qofka Soomaaliga uu u arko walaal, qofka Soomaaliga qofka Soomaaliga uu garabkiisa qabsado. Annagaa isu baahan dalkaas, annagoo dhan baa wada leh, maslaxadiisana annagoo dhan bay noo taallaa. Marka waxaan rajaynayaa xukuumaddan iyo xukuumadda imaan doontaba in walaalaynta iyo maslaxada maaragtay sulaxa ummadda Soomaaliyeed laga dhigo priority number one, in qofka Soomaaliga ah uu qofka Soomaaliga usoo cararo, uusan ka cararin, oo uu jacayl iyo ixtiraam u hayo, oo Boosaaso horumarka laga gaarayo uu u arko horumar Soomaaliyeed, Hargeysa iyo Borama horumarka ka dhacayo uu arko horumar Soomaaliyeed, oo u arko Kismaayo iyo Jowhar iyo Xamar iyo Beledweyne uu arko dhibaatada soo gaartay inay tahay dhibaato Soomaaliyeed, oo qulubtu Soomaalidu ay noqoto mid isku xiran. Waxaan isleeyahay fatahaadadii dhacay beriyo dhaweyto waxay muujisay dareenka shacabka Soomaaliyeed iyo in ay isu soo gurmadaan iyadoonan xuduud iyo siyaasad midna la ilaalin.
Walaalaheena reer Somaliland dhaqaalihii ay u soo dhiibeen gobolka Hiiraan iyo magaalada Beledweyne ilaa iyo hadda ayaa la isticmaalayaa in maaragtay fatahaadii hawsheeda lagu qabto. Walaalaha reer Puntland sida ay ugu soo gurmadeen, yani Soomaalidu waxay leedahay dareen walaaltinimo ah. Markay siyaasadda timaado ayaa loo baahan yahay dareenkaasu inuu siyaasad lafteeda dhex galo oo siyaasiyiintu ay iswalaashadaan oo ay is ixtiraamaan. Marka waxaan leeyahay, insha Allahu, waxaan u baahannahay waqti cusub oo dareen walaaltinimo u yimaado, dareen shakhsi Soomaaliyeed in la qadariyo u yimaado, dareen madaxdeena aan qadarin ay timaado, dareen maaragtay jeceel u yimaado. Waxaan isleeyahay maaragtay taas in loo dhabagalo, Soomaalidu dhanna ay u istaagto, insha Allah.
Dr Cabdinuur, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Dr Cabdinuur Sheekh Axmed oo ah gudoomiyaha xisbiga Midnimo Qaran oo barnaamijka igala qeybgelayay. Daawadayaal, barnaamijkeenii kulanka toddobaadka ee Kalsan aad ka daawanayseen intaasi ayaan kusoo gabagabayneynaa. Dhinaca farsamada waxaa iga qaabeynayay walaalkay Jamaa bin Jamaa iyo ambasator si naxariis leh. Tan intaan barnaamijkan mid lamida dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa anakoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.